Ururka EAC ayaa ku dhawaaqay in ay Soomaaliya ururkooda kusoo biiri karto dhammaadka 2023. Wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabi doonaan qorshe ay Soomaaliya kaga mid noqonayso ururkan. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in lagu ballaarinayo dhaqaalaha gobolka iyo sidoo kale xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xoghayaha guud ee ururka EAC ayaa sheegay in marka la dhammeeyo wadaxaajoodyada, Soomaaliya la aqbali karo ka hor dhammaadka 2023. Waxaan diyaarinaynaa Soomaaliya koox khubaro ah si ay u xaqiijiyaan dhammaadka bishan, kuwaasoo warbixin ka soo saari doona. Warbixinta waxaa lala wadaagi doonaa wasaaradda iyo shir madaxeedka si ay talooyin uga soo jeediyaan haddii loo arko haddii ay ku habboon tahay in la ogolaado. Markaasi Soomaaliya waxa ay noqonaysaa waddankeena sideedaad dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi xoghayaha guud ee ururkan. Sidoo kale waxa uu yidhi soo gelitaanka Soomaaliya waxa ay gacan ka geysan doontaa kor u qaadidda dhaqaalaha gobolka iyadoo la kordhinayo dakhliga sanadlaha ah ee hadda 10 bilyan oo dollar oo la saadaalinayo in uu noqdo 20 bilyan. Soomaaliya waxa ay la timid faa'iido dhaqaale oo buluug ah maadaama ay leedahay xeebta ugu weyn oo dhererkeedu yahay 3200 oo kiiloomitir. Wax ka qabashada amniga darrada Soomaaliya aad ayay ugu fududaan doontaa marka ay xubin ka noqoto ururka EAC. Dhibaato kasta oo ay qabaan waxaa si wanaagsan looga xalin doonaa qaabka EAC, ayuu yidhi xoghayaha. Bishii Noofembar ee sanadkii hore, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in la dhammaystiro dhammaan nidaamka kusoo biiritaanka Bulshada Bariga Afrika si ay Soomaaliya uga faa'iidaysato fursadaha iyo ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha gobolka Bariga Afrika.